Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadeel, ku soo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 10-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo laga helaya gaari lagu weeraray duleedka degmada Abudwaaq ee gobolka Gedo, madaxda maamul goboleedyada oo kulan degdeg ah ku yeelanaya magaalada Nairobi, Madaxweyne Xaaf oo shaaciyey caqabadaha ka haysta tegitaanka magaalooyinka Muqdisho iyo Cadaado, iyo wararkii ugu dambeeyey xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug, Madaxweyne Farmaajo oo saraakiisha AMISOM kala hadlay arrin halis ku ah Al-Shabaab, Somaliland oo deegaanadeeda ka cerisay hay-adda Qaramada Midoobay ee ILO, iyo wiil aroos ahaa oo 25 maalin si sharci daraa ugu xiran dowladda federaalka, iyo saddex qalad oo dhacay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta kambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo xogahaynu halkani soo gelino. Markana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa gaari lagu weeraray duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Gedo. Wararka laga helaya duleedka degmada Cabudwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in rag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerareen gaari marayay duleedka degmadaasi. Gaariga la weeraray oo ah nooca loo yaqaano Land Cruiser ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen rag hubaysan, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi, waxaana goobta uu weerarka ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Weerarka ayaa yimid kadib wax ka yar 12 saacadood gudahooda markii sirdoonka Kenya ay ka digeen weerar Al-Shabaab ay la damacsan yihiin gaadiidka dadweynaha isaga kala goosha magaalooyinka Mandheera iyo Nairobi, islamarkaana hakad la geliyey. Dhanka kalena, madaxda maamul goboleedyada ee dalka ayaa kulan degdega ku yeelanaya magaalada Nairobi. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda kulan xasaasi ah ku yeeshaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in maamul goboleedyada kulan la qaadan doonaan beesha caalamka si ay ugu gudbiyaan mowqifkooda kama dambeysa ee ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa ku sugan magaalada Nairobi, halka la filaya inay gaaraan waqtiyada soo socda madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka imaan doona Imaaraadka Carabta, halka madaxweynaha Galmudug oo ku sugan Dhuusamareeb uu maanta ama biri ka tegi doono magaaladaasi. Maxamed Cabdi Waare ayaa la filayaa in markii ugu horreysay uu ku biiro shirarka madaxda Jubbaland, Galmudug iyo Puntland kadib markii sanad ka hor uu ka baxay golihii iskaashiga maamul goboleedyada. Waxaa kulanka gebi ahaanba aan ka qaybgeli doonin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo la rumaysan yahay inuu daacad u yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ku heshiiyey in beesha caalamka loo gudbiyo in la sameeyo qorshe road map oo dalka lagu gaarsiiyo sanadka 2020-ka. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaa beesha caalamka u sheegi raba inay taageersan yihiin qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bilihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu natiijo la-aan ku dhammaaday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib toddobaad la fadhiyey magaalada Garowe. Madaxweyne Xaaf ayaa shaaciyey caqabadaha ka haysa tegitaanka magaalooyinka Muqdisho iyo Cadaado iyo wararkii ugu dambeeyey xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay haystaan dhibaatooyin kala duwan iyo caqabadaha kiya shaqooyinkii maamulkaasi. Waxa uu sheegay in caqabadahaasi ay sababeen inuu tegi waayo magaalooyinka Muqdisho iyo Cadaado, islamarkaana gurigiisa uusan tegin muddo sanad ah. Waxaad ogtihiin caqabadaha haysa maamulka Galmudug, gurigayaga muddo sanad ah ma tegin. Cadaado diyaarad ayaan ku maraa, Muqdisho iskaba daa oo sanad ku dhow ma tegin, laakiin wax weliba waa ay hagaagayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xaaf. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xaaf sheegay in dhibaatooyinka haysta Galmudug ay ka bixi doonto, islamarkaana dadka ku nool ay heli doonaan shaqooyin kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha AMISOM kala hadlay arrin halis ku ah Al-Shabaab. Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay doorka AMISOM ay ka ciyaaraysa xasilinta Soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go'aanka ah 2472, kaas oo waqti kordhin Lagu sameeyey howlgalka AMISOM, waxaana golaha ammaanka uu ansixiyey in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya, si waafaqsan qorshaha ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in AMISOM xiriir wanaagsan ka dhexeeya Soomaaliya si ay gacan ugu geysato Soomaaliya dadaalkeeda ah in la xasiliyo dalka lagana saaro Al-Shabaab. Dadaalada wadajirka waa inay socdaan, Al-Shabaab waa in la xakameeya, ayuu Ambasador Madeira ku sheegay waraysi uu bixiyey kadib markii uu shirka soo idlaaday. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo danjira Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qaybaha amniga, gaar ahaan waxay si aad ahi diiradda u saareen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya AMISOM ee Sabiib iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tani waxay ku tusinaysaa tayada ciidamada ee hubinaya in dadka Sabiib iyo Bariire iyo in hantidooda la ilaaliyo oo aysan jirin jidgooyooyin si sharci dara ah oo lahayn canshuuro si sharci daraa loo qaado ama meel kudhac lagu sameeyo shacabka, ayuu yiri Ambasador Madeira. Ugu dambeyntii, wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM. Geesta kalena, Somaliland ayaa deegaanadeeda ka ceerisay hay-adda Qaramada Midoobay ee ILO. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shaqada ka joojisay hay-adda caalamiga ee shaqaalaha dunida ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO. Hay-adan caalamiga ayaa waxaa shaqada looga joojiyay warqad ay ku saxiixnaayeen afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi. Warqadda lagu joojiyay dhammaan dhaqdhaqaaqyada hay-adda ayaa waxaa nuqul ka mid ah ay soo gaartay warbaahinta, waxaana lagu sheegay in go'aan qaadashadan ay ka dambeysay kadib markii hay-addaasi lunsatay xuquuqdii Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxay ku xustay warqadaasi inaysan hay-adda ka shaafin walaaca ay sheegtay inay ka qabto ILO, waxaana lagu yiri qoraalkaasi: iyadoo la tixgelinayo joojinta dhaqdhaqaaqa ILO ee ku saabsan shuruucyada iyo shuruudaha ka qaybgalka xukuumadda Somaliland, waxay si aan toos ahayn u go'aansatay joojinta dhaqdhaqaaqyada ILO, heshiisyada iskaashiga ay la leeyihiin dhammaan hay-adaha Somaliland. Natiijada go'aankan ayaa waxay ku salaysan tahay tixgelin la'aanta go'aamada dowladda iyo inay ILO kasoo jawaabin oo ay awoodin inay ka jawaab celiso walaaca ay qabaan shacabka Somaliland. Ugu dambeyntiina, wiil aroosa oo 25 maalin si sharci dara ah ugu xiran dowladda federaalka iyo saddex qalad oo dhacay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa 15-kii bishii May xabsi dhigay Jamaaludiin Xasan Xirsi oo 29 sano jir ah, kadib markii la sheegay in lagu tuhunsan yahay bixinta qishka imtixaanka galaaska 12 ee dugsiga sare oo ay qaadanaysay dowladda Soomaaliya. Jamaaludiin oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa xabsi ku jira muddo ka badan 20 cisho, ilaa iyo haddana ma jirto xukun maxkamadeed oo ku dhacay, iyadoo loo waayay cadeymo ku aadan kiiskii lagu soo eedeeyey. Warbaahinta ayaa baaritaan dheer oo ay sameysay ku ogaatay qaladaad badan oo ay gashay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo taliska ciidamada booliiska, taas oo xadgudub ka dhigaysa sii xirnaanshaha Jamaaludiin Xasan Xirsi. Saddexda qalad ee ka dhacay wasaaradda iyo booliiska Soomaaliya, kuwaas oo ka dhanaa muwaadin Jamaaludiin Xasan Xirsi, ayaa kala ah: marka hore, waxaa qalad ahayd in Jamaaludiin Xasan la wakiisho shaqo mas-uuliyad weyn u baahan, sababtoo ah Jamaaludiin ma ahan shaqaale dowladeed oo rasmi ah, waa shaqaale ku-meel gaar ah. Sida ku cad xeerka shaqaalaha rayidka Soomaaliya, qofka mar haddii uusan shaqaale rayid ahayn ama mas-uul xil haya, waxaa ka mamnuuca in lagu aamino arrin masiiri iyo in lagu shaqeeyo waqti dhammaystiran. Xeerka shaqaalaha waxa uu dhigayaa in dadkaasi ay yihiin shaqaale ku-meel gaar ah, caawiyaal waqti go-an looga baahan yahay inay shaqeeyaan. Jamaaludiin Xasan waxa uu si kumeel gaara u joogaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya wax ka badan 5 sano, waxaana gadaashiis la shaqaalaysiiyey boqolaal shaqaale cusub. Isagana waxaa lagu reebay, sida ay sheegeen, hab qabiil oo isdabamarin lagu sameeyey shaqaalaysiintiisa. Haddii imtixaanka qalqal ka yimid, waxaa loo xiray Jamaaludiin oo aan ahayn madaxda imtixaanka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waa qalad saddexaad. Haddiiba la xiray, maxaa ilaa iyo hadda xabsi loogu haya Jamaaludiin? Waa mid ka mid ah qaladaadka hay'adaha garsoorka iyo booliiska oo ay galeen. Sidoo kale, warbaahinta ayaa ogaatay in Jamaaludiin Xasan uu dhowaan galay aroos, islamarkaana aqalgalkiisa ay kasoo wareegatay wax ka yar 50 cisho, waxaana arrintaasi urkutaale ay ku noqotay xaaska Jamaaludiin iyo qoyskiisa. Muwaadin caruus Dhibane Jamaaludiin Xasan Xirsi waxa uu cadaalad ka sugayaa ummadda Soomaaliyeed, waana wiil dhalinyaro ah oo mugdi la geliyey noloshiisa iyo weliba nolosha qoyskiisa. Waxaana ugu dambeyntii warbixintu ay sheegaysaa in muhiim ay tahay in la sii daayo Jamaaludiin oo weli u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadeel, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa nagiinta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan. Sidoo kale qaybta hoose, qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo xogahaynu halkan soo gelino. Waana mahadsantihiin.